Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please sii qalbiin subscribe noogu saar. Haddaa hore loo joogteen waa mahadsantihiin. Soo dhawaada idinle asxaabteeda, channelka channelkiina waaye. Soo dhawaada, ismartiyeenin ma idin dhihi jira. Soo dhawaada idinle. Maanta night routine keeni waaye, insha Allah. Waxaa kuna intaa howsha u guda gelin, casheer inaan kariyo waaye. Kariim shaqo ku maqan yahay. Waxaan kuna inta shaqada la gaarin mataqaanin oo ilmaha u nadiifinin kow suugada dabka saarana baasta inaa casha caawa. Maxaa hadalka dhanaa iga qalqalabe, baastaan baa caawa casha ahaan inaa u kariyo insha Allah. Soo marka hadda waxaan ku dhahay qudaartii diyaarsanaya, suugada ku dalci lahaa, tuun yaraa jarjaranaya. Raali ahaada, labadiiya meesha iqasooy, ma fahanteen? Buuqa iyo qeylada iiga xaggooda waa, ani xaggeyga ma ahan. Kadibna hilibaa soo dhalaalsaday. Hilibka waxaa kusoo dhalaaliyaa soo baraf ee, ma fahanteen? Meesha cuntada lagu kululeeyo furunka waa garanaysa. Meeshaan geliya 5 daqiiqan geliya, barafka dhan wuu ka dhacaa, ma fahanteen? Kadib wixii aan diyaarsaday dhan meel dhigtay. Bardhadii haddana waxaan kuna jarjaranayo, saa ujeediin, maqaarka soo dhigay. Yaa waxaa rabaa cashada inaa iska boosiyo, ma fahanteen? Xilli dambe waayo. Yaa meeshaan qudaara igu diyaarsan, dabkaa shitay. Yaa dabka markaa soo gaduudta ku dheh, daawadiyaa saaray. Waa suugada inaa isku geeyaa rabo, ma fahanteen? Kadibna ilmaha u diyaariyo. Yaa waqtiga uu cararayo ogtiin maho. Haddii kale ninkan Ramzaan alla dhulku iska fadhigo, iska seexanaa, ma fahanteen? Asoo loola nadiifinin. Dagaa saliid saaray, saliidiya kastoo iisoo kulaatay. Yaa basasha iyo tuuntiyaa ku shubay, hilibkiyaa kadib ku daray, yaanyadiyaa ku daray. Yaa wixii yaanyo kalena kor waa kaga soo daray, ma fahanteen? Wixii hadda isku shiilayo, saa ujeediin, afkiisa daboolay. Markuu isku bislaaday oo mur iyo gacan isku noqday, qaandaa soo qaatay, yaanyada jibinayaa. Waa suugo baasta makarooni, ma fahanteen? Ani suugada baasta makaroonida ilaa amarkiis inaan dhagax ka dhiga ma jecli. Suugada baasta dharka waa aragteen ma, makaroonida saan kastoo adi bibiya ka dhiga, ma fahanteen? Si ay ilmaha ugu qoydo. Kadib hal qaanda waxaa ku daray maraq jube ah. Kadibna wax yaro cusbo ahaa ku daray. Waxaa kaloo ku daray huruud iyo xawaajiyaal isku jiro. Kadibna waxaa kaloo ku daray bisaas gaduud iyo filfil, laakiin bisaaskan gaduudka ma kululo, iska dhexaad normaal waa, ma fahanteen? Hal qaandaa ku daray asagana, soo dhadhan oo gooni oo waxaan ku dhahay iska macjugayso u yeesho. Intii si fiican isku dhexgelinaya, saa ujeediinbo. Yaa suugada saas waa xaaladeed, ma fahanteen? Yaa suugada adiga weligaa laba suugo ma u kala samaysata baastada. Kadibna hal qaanda waxaa kusoo daray digir iyo karooto ah. Kadibna bardhadii iyo biyo yar iswato kusoo daray. Dee waa kaas de, intaana si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna waxa kale wax kale kuma daray, afkiisa qabtaasiyo beri subaxiyaa furayaa micnaha kasteen. Afkiisaa daboolay, saa ujeediin. Kadibna waxaan ku dhahay qolka jiifkaa soo galay, sariirtiyaa hargufay. Waxaan ku dhahay go iyo wixii hargufaya. Dee ilmaha waa taqaan, ilmahu weli Ramzaan ma ugu jiro macalkawiisa marka qaar sariirta la fuulaa. Yaa khayr Allah siiye. Sariirtiyaa soo firaashay. Yaa waa kasoo ujeediin, barkimaankiisa iyo wixiisaan soo saaray iyo bustooyinkiisa. Waayo maanta ilmaha inaan u qabay ma rabo, because maadaama qabow jiro, iyagana iga xanuunsan yihiin, oo u tirtiraa u nadiifinaa le, ma fahanteen? Sariiriyaan soo firaashay, labada sariir. Kumadiinada waxaa ku dhahay xafaayadii iga dhamaatay, xafaayadii aan kusoo shubanaya haddana. Yaa kadibna tirtiraa soo qaatay meesha wasaqdeeda anaa ka naxa, because habeenkii qof hurdaysa ma taqaanin maho, wuxuu sameynaa warkama hayo. Kumadiinkii hadda tirtiray oo ujeediin. Kadib waxaan ku dhahay biyihii kulli caanahayga iyo wixayga yaa.
Okay, siiba ku nadiifinaya. Tii kalena qudaartii lagu imtixaamay. Naabal iska daa.
Dadka hadda shaqeynaya dee guriga kuu joogaan saas waa. Dharka aan laalaabo daraad saasaa loo galay, qof kalena ma yeelin karin, waa ki yeelay. Yaa waa isku daalna, armaajadan waa iga hor imaada kuna maalin dharka waa la dadaadina, hal shay ma soo qabsan kariyo. Waxay dhan isku soo qabsaday. Waxaan dhahay wallahi inaan hadda hagaajinaynaa dha, mar kale hagaajin doona, maadaama habeenka waxaa ku dhahday qabow yar bilowday. Ramzaan dhar culus ina u raadiyo, waa fahanteen? Dharkan uu kushlishka u gelinayaa. Yaa dharkii soo qaaday, randana waa soo qaaday, labadooda dharaa soo qaaday. Armaajada iyadoo sidee taa afku soo xiraa ku dheh. Kadib qolka fadhi, qolka jiifka imaanay. Ramzaan hadda dharka bad Ramzaan ka bedelooya saa ujeediin ya meeshaan aniga isqayli iyo buuq ku haynaa. Waxaan ku xilliga la seexan lahaa hadda habeenkii 3 saac habeenimo la gaaro ninka horta ma ku haysto, laakiin ka hore waxaan ku dhahay dagaalka adduunka sii rando. Yaa dharkii hadda u gelinayo randadiina waatana wasaq badanaa ku dhahay, diifkeeda iyo dhererkeeda daadanayo. Yaa hargabkaas saas loo galo ma fahanteen. Hadda Ramzaan alxamdulilah sida hore wuu dhaamaa, kastoo randaa lagu yara dambeeya, ma fahanteen. Wallahi ilmo beerta la geynayo kolley hirgab iyo jin iyo jaqsi way soo qaaday, iskaalsa laba xaba u geliyey. Waa dhulka aad iyo aad u qaboob yahay oo guriga saasaana samar ku joogna. Kareem yaraa gacanta ka saaray, gacmaha saan isku yeelaa ku dhahay, wejiga marsaa ku dhahay. Yaa jajacan iyo waxaa kaa degay si fiican wejiga u marsaan ku dhahay. Wejiga saasaa loo marsanaya ujeediin maasha Allah. Sharoobaa siinaya hadda oo qunfaca aadaa sharoobada loo jecel yahay. Kadibna biyaan ku daba siinaya soo afka ugu raacsiista, bye bye aa ku dhahay. Oo ii soo orda, maxaa rabtaan ku dhahay, meeshaan sheeko ii haya. Kadib randaa imaad, randaa la itusa u nadiifiyaa la dhahay, fahanteen. Randadii hadda u nadiifiya, diifkeeda iyadana ujeed diif saas ugu daadanayo. Yaa diifee asaas ugu daadana cabaara meesha iyadana ciyaarsiiye. Idan dharkii waxaasaa ka bedelaya, ma fahanteen. Iyadana sharoobada geeskeeda laga sii waay. Heerka madoo randa gal waxaan ku dhahay habeen hurdo la'aan iyo harsa la'aan ay ku dhigay, ma fahanteen. Allah dhaafay. Kadib dharkee kasoo bedelay, dharkeeda jiifka usoo gelinaya iyada hadda saa ujeediinbo. Tartiibkeeda geedan gacanta ka saarsa ugu mashquushay, ma fahanteen. Dharkii hadda u gelinaya. Kadib waxaan ku dhahay sharoobadan siinaya, iyadana qunfaca waaye, way uroontahay. Kadib waaba dhuuqaya taagan tahay, xaba beena ku dhex jirto. Kadibna biyaha ka tabageeyay, biyaha si kale kuma caawis maadaama uu sankeeda xiran yahay. Geedkaana ku siiyey biyahan waa ku dhigtay qaniinshe la dhacdano. Mar geedka lama qaniina sii daayaan dhahay, geedka xoog ugu fujiyey. Kadib jikada yaa imaaday, suugada waa ii bislaatay ujeedin maho siil rabo ma aha, laakiin way soo bislaatay kastoo. Yaa waxaa kale ilmaha TV-ga ay daawanayaan intay cashada ka karayso. Marka suugada sadii si raba la noqoto, ma fahanteen. Baradhadana waa bislaatay ujeedin maho. Kadib baastada dabka soo saartay, biyaha waaba ii karkarsan yahay no. Yaa isa suugo dhan ma jirtaa ku dhahay. Cusbo yaraa kusoo daray, waa kaas waaba ii karkarooya. Kadibna waxaa sameynayaa baastadii hee makaroonida ahayd oo Italiyaanka ahayd. Waxaa sameynaya kusoo bursanaya randaa, aa ku dul gadinaya, waa kaa ku dul gadiyey intuu ka bislaanaya. Waxaan ku dhahay 2 daqiiqo lee baastada ku bislaanaysaabo. Yaa kariim xilligo waxaan ku dhahay shaqada ka imaan lahay way soo dhowdahay. Waa kaas baastada waa soo bislaatano, see ku dhahay inaa soo gadiy la dhiman bes. Waa soo gadiyey baastada. Sheekada xamar baastada weli waa raacsiyaa, ma fahanteen. Baastada la raacsiya ma arki jirno anigan ilaa hadda sidii ahay baastadeeda waa raaciyaa. Digsiga saliida kusoo shubay, ilaa suugada saliid ma lahan, ilaa baasta makarooni suugadeeda waaye. Kastoo de waa ku shabdhawaaya, ma fahanteen. Micnaha saliidaa ka dhexdhex gelinayaan ka wadaa. Bismillaah maami. Ilmihii macal aniga hal mar wada casheehena, cashaa guranay yaa. Kadibna waxaan kuna yoogad yaraa gees u saaray, yoogadka Ramzaan ku cunaayo. Yaa waa ujeedin baastada si u qiicuus anaa ka naxaybo. Laakiin yoogadka uu qasaya, ma fahanteen, geeskaas ka cunaayo. Labadooda ice tea usoo kuleeyay, talaagada ilaa ice tea kasoo bixiyay. Ovenka kusoo kuleeyay, ma fahanteen, qandiir camal aa kusoo dhigay maadaama la qunfucooyo. Haa maami na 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 na. Kadib qolka fadhigaa imaanay. Ramzaan horta koowaad taqaanimo cuntada in la dhadhan siiyo waayo. Marka kow saasaa balaayo la iskaga dhigay, kadibna normaal u noqonaa, ma fahanteen. Marka diifkiisana waa daadanaya. Yaa qiicigaa la qabanaa la taagan yahay. Cuntada usoo qaboojiya, yoogada uu qas uu qaboob eh caadigiisa. Randan waxay taagan tahay baahi ma haysa, hal iga qalay taagan tahay walaalayaalo. Balankaas la iiga maray taagan tahay. Meeshan Ramzaan cashadii sii siinoyaa tartiib. Saas haddii lagu dhaho cunto ma la rabo bas waa, ma fahantay. Anyways guys, hadduu video kusoo gaaray hee xaqiisa si hadduu Ilaahay raalli ka noqdo haddaa heshan insha Allah like noo dhaaf, comment iyo ra'yiga kasoo dhiibo. Share-ta waa xaggiina. Cabitaankiisa gacanta ka saaray Randana sidoo kale labada xabaastay qaadatay. Xoogitaanka daaya ku dhaw wiilka tuuga yahay, iyada masaasadeeda gacanta ka saaray.
Sariirteena imaana wadagaasatay. Sidaa ii nabadgel dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye, I love you guys.